Markaan ka hadlayo qaybta caafimaadka gobolka Awdal iyo Salal oo isku jira, sanadkii ina dhaafay qaybo badan ayaan ku kordhinay caafimaadka gobolka, sida xanaanooyin badan oo u fara badan Lughaya iyo Saylac labadaba. MCH-yada gobolka Awdal waxay ahaayeen markii hore 2012-kii 15, maanta sanadkii dhowey waxay noqdeen 23. 23-ka markaa sideed xanaano ayaan sanadkaa ku kordhinay. Health post-yada oo meelaha daryeelayaashu ay joogaan sidaasoo kale tirooyin ayaan ku kordhinay bay ahayd. Markaa guud ahaan sanadkaa ina soo dhaafay sideeddaa xanaano ayaan horta ku kordhinay iyo shaqaalo dhan 170 shaqaale ah, oo maanta shaqaalaha gobolka Awdal waxa weeyaan 353 shaqaale ah, halkii awal tuuliye ay ka ahaayeen 180, 170 ay ka ahaayeen. Marka sanadkii tegey waxqabadkii wuxuu ku ekaa MCH-yadaasi aan kordhinay iyo shaqaalaha caafimaadka aan kordhinay. Sanadkan cusub 2014-ka noqonaya waxaa noogu jira in maadaama aan xanaanooyin aan kordhinay, sanadkan aan awoodda saarno xagga isbitaallada, oon isbitaalkii Saylacna dib u dardargelino, Lughayana mid aanu samayno iyo Xariira, saddexdaas. Waxaa kaloo noogu jira isbitaalladii degmada Baki, iyadna sanadkan ayuu noo qorshaysan yahay. Marka saddexda degmo ee Baki, Lughaya iyo Saylac min hal isbitaal ayaa sanadkan aan ku tali jirnaa. Sidoo kale Xariirad oy community-gu dhisteenna isbitaalkaasi wuu noogu jiraa, waa ka afraad buu noqonayaa. Ka shanaadna sidii uu maalintii dowladda wasiirku ugu soo ballan qaaday degmada Boon in iyadna isbitaal ay yeelato oo referral health center ah ayaan ugu tali jirnaa runtii. Markaa guud ahaan sanadkan cusub oo barnaamijka la yidhaahdo EBHS uu ka bilaabmayo gobolkan, waxaan ugu tali jirnaa shaqaalayn iyo dhaqaajintii isbitaallada degmooyinka iyo Xariirad iyo Boon ayaa noo qorshaysan runtii. Shaqaalahaasi la geyn doonaana waa shaqaalo sanadkan aan ku talagalnay in wasaaradda caafimaadku ay soo shaqaalaysiiso, waayo innaka waxaa inoo jooga xirfadlayaal caafimaad oo ka soo qalinjabiyey kulliyadda caafimaadka ee Camuud oo aanan weli meelna u shaqo tegin, oo sanadkii iminkayna soo dhaafay waxaa tiro ahaan ka qalinjabiyey masalan iskuulka nursing-ka 53 shaqaale ah, caafimaada baan ka wadaa. 53-kaasi way ka badnaanayaan MCH-yada iyo isbitaallada aan ku tala jirno. Marka sanadkii horena MCH-yadan kordhinay, sanadkana waxaa noogu jira xagga isbitaallada, gaar ahaan kuwa degmooyinka, si loo kordhiyo adeega bulshada. Runtii gobolkeennu waa gobol jid xumo xuni aada ha u hayso oo jidadkeegu aada u adag yihiin. Masalan Boorama iyo Saylac oo 350 kilomitira, inta saacadood isku qaadanaysa waad arkaysaa. Sida caadiga hadduu jidkii jiri lahaana waxaaba laga yaabi lahaa 3 saacadood inay noqon lahayd. Ugu yaraan waxay kugu qaadanaysaa haddii baabuur fiican aad wadato in 8 saacadood, 9 saacadood aad u socoto. Jidxumadaasi awgeed waa tan keentay in isbitaaladii iyo MCH-yadii aan kordhina si accessibility-gii loo yeelan karo. Run ahaantii markaan ka hadlayo baangiga dhiigga, wuu noogu jiraa sanadkan qorshaheyga in baangi dhiig isbitaalka guud ee Boorama oo meesha qore loo soo refer gareeyo dadkoo dhan ilamaa kuwa Itoobiya ka yimaaday wuu noogu jira. Laakiinse qalabkan kale sifaynta keliyaha weli wasaaradda caafimaadka policy-geedu region ahaan kuma waajahna, oo isbitaalka Hargeysaada Group Hospital waa national level, kaa unbaa weli noo qorshaysan, sababtoo ah qalabkuna aad buu u qaali yahay, shaqaale xirfad xooglana waa loo baahan yahay oo sifayntii samayn karaya moogtahay runtii. Marka Sanadahan nooguma jirto in qalabkaasi isbitaalka Boorama oo region ah la soo gaadhsiiyo, laakiinse baangi dhiig uu noogu qorshaysanyay. Runtii waxaas bixin jirtay hay'adda WFP. WFP sanadkaasoo dhan MCHyadu waxay keenaysay iyo isbitaalka TB-daba sababo la xidhiidha wax siyaasad ku shaqale ayay u joojisay, oo waxoogaa isafgaran waa ka dhacay Lughayo awgeed ayay u joojiyeen. Markaas sanadkiina soo dhaafay oo dhan WFP wax raashinahoy keentay ma jirta MCHyada iyo isbitaalka, oo 23-ka MCHba maanta waa la mid isbitaalka TB-da. Marka baahi ballaadhan oo dhinacaasi raashinka ayaa aada uga taagan. Waxaanan ku rajo weynahay bal in dadweynuhu si dib iskugu noqdo, ganacsatada gaar ahaan, sidii ay gacan ugu geysan lahayn iyo dowladda hoose. Waanu bandhignay runtii, waana rajaynaynaa.